Shaydaanka iska naar. So acuudu billahi shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Basically what I'm trying to say is, maxay toolay, no maanta shicibkeena wuxuu is yidhaahda qabo, and this is first hand experience for the past 9 years, la doonayo hore u socono, and that's what I'm seeing anigu, and I'm thinking, sideen waxu qaban karaynaa marka waa yahay haddii marka loo baahda iyagii inagu waayo groundkii waa kasoo sameynay. Cidna inaguma siinaysa waxba. Innagaa waddankeena cid walba ka jecel, qof walba isagaas xil ka saaray. But if uu kugu soo noqonayo MP-yadii cadaanka kugu soo noqonayaan oo maxaa ka qabatay Shukriya waxan ama hebelo Adelaide wanagii ku nidhi maxay toolay halkanan MP-yada isu keenaynaa, but we need your ambassador, we need dadkan idiin fadhiya ee represent garaynaya maaragtay Somaliland UK jooga ee fadhiya amba bahalka London maye. Does that make sense, habo?
May absolutely. Haddana adiga wax kaa bartay waxa weeye, sometimes it's good inay communitydu yeelato wax u gaara oo ay iyagu wadi karaan oo aan dependent ku ahayn ama ayna u daba fadhiisanayn siyaasiyiin, because waddanka de sidaan sheegayay inaga cid inaga xigtaa ma jirto. Marka haddii aynu inagu aragno in aynu wax kusoo kordhin karno recognition campaignka, waa inaynaan cid u daba fadhiisanin oo ku dhaqaaqno. Birmingham iyo waxyaaba noocaasa. Markaas insha Allah khayr. Waxaan oran karaa un dee we can only do our best with what we waxaas de is not in our control. Way fiicnaan lahayd, laakiin waxaynu controli karno maaha. I don't know if it answers your question.
No, I totally understand, habo. Horeba maxay tolay depend naguma nahayno head whatever I was doing wadankayga u qabta maaragtay. And because jacaylkan u jecelahay maaragtay. The fact that marka lagu yidhaahdo la kaalay dadkiinii maaragtay represent garaynaya wadanka. And iyagana it's like, I don't know, xasidnimo iyo waxay ka tahay ma garanayo wallahi. Because I'm thinking, I'm doing your damn job. Cidna lacag igu siin mayso. Anaa wadankayga aniguba jecelo doonaya waxaanan u qabto. At least but marka qofka gaalka uu ku doono uu ku yidhahdo kaalay. Ayagaba nimaka leeyahay waayo idinku haddaba email u dira.
That were knocking doors. And I would recommend, once the structure goes, locate some of those ex-diplomats who are now private citizens just to get something they can help. And I will drop a name, and that would be a foreign minister. I believe his name is Mohammed Abdullahi Duale. I don't know him personally. I listened to him twice, talk knock, and I believe back then they were doing more in the continent of Africa than they were been doing in the U.S. and everyone else. So I would highly recommend you reach out to those guys to get some background information of issues and difficulties and whatnot back to you.
Waan iska soo xidhayaa spaceka. Marka ayaan Sara Barwaaqo waxaad ku kordhisanaysaan Dr. Amal Noel.
Well, so I was just like, let me wait. Totally, totally, totally feel the frustration of Shukri. But this is the power of they really have a cohesion, very important. And because once you don't have a cohesion, and then it becomes a things, another person, stopping another person from doing things. It's a very mumbo jumbo reality show, like we're living almost like in a big, big brother house. You gotta do something to kick someone else out. You don't have a cohesion. And I think one of the outcome of this Somaliland campaign, there's a lot of things I actually agree with Adal that we could do without the government. And I already spoke with Adal about a few of those things. The important thing is building an organization very strong. You can learn from how the Jewish people, they have an AIPAC here in America, very, very strong, very influential, where let's say if Somaliland actually needed